Warbixin rasmi ah oo kasoo baxday Australia ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 50 xaaladood oo kufsi ah ay ka dhacaan toddobaad weliba guriga lagu hayo dadka waaweyn ee wadankaasi Australia. Laga soo bilaabo 2018-kii, guddi arrimahaas loo xilsaaray oo la socda xaaladaha dadka da-da ah ee iyagu dhibaatooyinka la kulma ee dalkaasi Australia ayaa soo wariyey in ay jiraan mucaamilo xumo weyn oo lagula dhaqaaqo dadkaasi. Khamiistan, koox baarayaala waxa ay sheegeen 2520 xaaladood oo kufsi ah in ay ka dhaceen guryaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo intii u dhexeysay 2018-kii 2019-kii. Qareen iyo la taliya dhinaca sharciga Peter Rosen ayaa ka hor sheegay guddiga baaritaanada, waxaana uu sheegay in arrintaasi ceyb ay ku tahay qaranka. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in tiradaasi aysan ahayn wax la aqbali karo. Waxa uu sheegay in cadeymaha ay muujinayaan ama ay yaaleen wasaaraddu, waxaana sidoo kale uu sheegay in arrintaani ay tahay mid xukuumadda Australia sharaf dhac ku ah. Waxaa jirtay dhowr jeer in la qariyay falalka noocaasi oo kale ah, balse tan iyo markii xaaladaha coronavirus uu kasoo ifbaxay wadankaasi Australia, waxaa soo kordhayay tirada dadka waaweyn ee uu soo ridanayo. Rosen waxa uu leeyahay cadeymaha waxa ay muujinayaan in ay jirtay gacanka hadal jinsiga ku saleysan. Waxay arrintaasi ay saameysay ayaa layidhi 13 ilaa iyo 18% dadka waaweyn ee ku jira guryaha dadka lagu xanaaneeyo. Tiro dad ah ayaa iyagu waxa ay ahaayeen kuwo si aad ah loola hadlay oo arrintaasi sheegay. Dadka qaarkood ee ku nool Australia ayaa waxa ay dadka da-da iyo ducafada ay geeyaan guryaha lagu xanaaneeyo, halkaasi oo ay u maleeyaan inay tahay goobo aamin ah. Waxaanan maqbuul ahayn ama aanan la aqbali karin, ayuu yidhi, in dadka sidaasi oo kale da-da ah loo geysto dhibaatooyin waaweyn, ayuu yidhi. Dadka baarayaasha ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 32,000 oo xaalado kufsi ah ay dhacday sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale uu baaritaanku uu leeyahay dadka waxaasi geysanaya waa kuwa iyagu caafimaadka dadkaasi mas-uulka ka ah. Hay-adda arrimahani gacanta ku haysa ayaa la aasaasay 2018-kii. Guddigan waxa ay la kulmeen ama ay heleen in ka badan 10,000 oo bandhigyo dhacdooyinka noocaasi oo la xiriira. Shaqaalaha iyo dadka qaraabada ee halkaasi dadkoodii geystay ayaa waxaa lagu sheegay in ay si aada ama loogu soo bandhigay cadeymaha loo helay in dadkaasi falal kufsiya lagula dhaqaaqay. Dadka da-dood ee meesha ku jira guryahaasi ayaa waxaa lagu qiyaasay da-dooda 105 sano jir.